Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah aqoon-yahan ka mid ah culimada reer Jabuuti, kaasi oo aanu ka wareysanayno xaaladda waddanka Jabuuti. Jabuuti ayaa waqtiyadii u dambeysay waxaa ka socday banaanbaxyo ay sameynayaan dadka Jabuuti, taasi oo ilaa iyo in muddaha socotay. Sheekh ayaanu weydiin doonaa waxa sababay arrinkaasi iyo waxyaabaha ka dambeeya. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow marka koowaad Goobjoog TV. Ugu horeyn, bal dulmar guud waxaa noogu samaysid xaaladda dalka Jabuuti, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo horumarka ay samaysay intii uu talada hayay madaxweynaha hadda jooga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsantihiin Goobjoog iyo dhammaan daawadayaashiina, adiga gaar ahaan. Jazaakum Allah khayr. Arrinta koobaad waa taas wey. Arrinta labaadi, su-aashaad i weydiisay waa su-aal aada u fiican. Jabuuti uu dhowr goor baan ka hadlay, waa dal ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina ku yaala meel istraatiiji ah dhinaca marka laga eego political geographiga iyo economic geographiga labadaba. Marka laga eego, wuxuu ku yaalaa meel amba wadada ugu muhiimsan, wadooyinka ugu muhiimsan mid kamida ayuu ku yaalaa. 28 ilaa 32 dhaqaalaha dunida meesha ay iska maraan, ay ku kala gooshaan buu ku yaalaa, oo loo yaqaano Baabel Mandab. Arrinta labaad, Jabuuti dadka degan waa dad aada u yar, 1 malyan baa lagu qadaraa. Arrinta saddexaad, waa dal degan muddo 42 sano ah, 43 sane bay noqon kartaa. Waa dal markaas waxaas oo dhan haysta, laakiin waxaa ka jira afar dhibaato oo culculus. Waata ugu horeysa, waxaa ka jira camburin siyaasadeed oo dadka afka la hayo. Waxaa ka jira mid warbaahin. Waad ogtahay, nin warbaahiyaa tahay, waan filayaa inaad akhridid waxa ay qoraan xuquuqul insaankaas. Waa dalka 178aad dhinaca warbaahinta. Waxaa ka jira xadgudub dhinaca xuquuqda bini aadanka ah oo qof kastoo hadlo waa la xidhaa. Waxaa kale oo ka jira dadka in la isku xidho risiqooga iyo noloshooda. Qofku hadduu mucaarad noqdo waa la gaajaysiiyaa. Inahaas oo dhan waxaan ku tilmaami karaa waa waxaa ka jira dalka Jabuuti. Run ahaan, markii Ismaaciil Cumar 99kii uu yimiday, 2000 waxaa ka dhacay qaraxyadii ka dhacay 11kii Sebtembar magaalada New York. Waxay keensadeen in adduunku usoo jeesto Jabuuti, u arka goob nabad. Marka taas waxay keentay wadano Carbeed oo ugu horeyso Dubay inay soo orodo, wanaka oo markaa dhaqaalaha iyagu aada u hooseeyo oo magaaladu bilaa koronto tahay, bilaa biyo tahay, bilaa nolol tahay, mishaarooyinka 9 bilood la qaadan bay yimaadeen Dubay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey nin baayac mushtar oo Cabdiraxmaan Boore la idhaahdo, madaxweynahay wada shaqaynayeen. Kobac dhaqaala dhacay oo wanaagsan. Kobicii dhaqaale wuxuu keenay korontadii, biyihii, wixii inay soo noqdaan, mishaarooyinkii dadkii loo soo cesho. Laakiin laba arrimood baa kadib ka daba imatay. Waxaa ka daba imatay kobacaa dhaqaale ee dhacay wuxuu noqday kobac dad ay ka faa'iidaystaan oo shacbiga aan gaadhin. Arrinta labaad, waxaa dhacday in xoolaha dadku ay haystaan ay noqoto xoolo aanan ku fillayn kobaca dhaqaale dhacay. Mishaarka ma biirin, noloshii ma biirin, dadka shaqa lama siin, lama tirtirin maaragtay shaqa la'aantii. Arrintaas waxay keentay markaa inay waxaan maanta dhacaya uu ururo, oo 2013kii ay Jabuuti ka dhacdo doorasho. Madaxweynuhuna uu yidhi waxaan ogolnahay inaa haddiita la furfuro waddanka. Doorashadaa way galeen urur aan anigu aan ku biiray oo la dhahdo Midowga Badbaadada Qaranka. Doorashadii bay ku badiyeen, waad ogeyd, 2013kii. Kadibna arrintaas waxay keentay in annaka, aniga iyo laba nin oo kale oo aqoon-yahana xadhigga naloo taxaabo. Kadibna dib sidii hore loogu soo noqdo dalkii oo wixii oo dhan la joojiyo. Marka Jabuuti dhinaca siyaasadda waa xidhxidhnaasho, dhinaca dhaqaalaha 80% dadku waa shaqa la'aan, 60% dadku waxay ka hooseeyaan khadka gaajada. Dhinaca bulshada haddaan ka hadalana, dadku way qaybsan yihiin si xoog badan, si qabiila loo qaybiyaa, dagaal qabyaaladeed baa la sameeyaa. Soomaaliya Canfar baa loo qaybiyaa, Soomaalida lasii kala qaybiyaa, Canfartaa lasii kala qaybiyaa, Carabtaa la qaybiyaa. Dadka waxaa laga dhigaa dad aanan isku hamad ahayn oo aan lahayn wax qudhaatay. Markaa taas baa Jabuuti ka jirta. Walaal, waad mahadsan tahay.
Dhinaca dadka degan waan u imaan doonaa, balse siyaasad ahaan waxaa tiri dadkii kasoo horjeeda waa la gaajeysiyaa. Qaab noocee ah dadka mucaaradka ah ee Jabuuti ku nool haddii ay mucaarad noqdaan nolosha asaasiyaadka ma heli karaan miya?
Weligood ma heli karaan. Maanta waxaa jira gabadh halkan magaceega aan ka sheegayo oo la dhahdo Deeqa Ciise.
Waa gabadh fanaanada oo heesta, waana gabadh wadaadada haddana iyadoo maaragtay oo ka muuqato xijaab iyo iyadoo heesta. Gabadhaas waxaa qaba nin Xasan la yidhaahdo oo journalistia, Cali baa qaba, oo journalistia qaba. Ninkaas waxa uu qabaa muddo ilaa 4 3 sano ah. Ciidamada waxay ka mid ahayd ilaaltooyada, ilaalada madaxtooyada ka mid ahayd. Gabadhaa ra'yigeyga sheegtay. Markay ra'yigeyga sheegtay, waxa ay loo keenay in cunaha la qabto. Maanta waxaa lasoo saaray in ciyaalkeygii laga qaado. Laba ubaday dhashay oo midnaaska nuugayo. Maxay tiri? Maxaa ugu wacan? Ra'yigeyga cabirtay. Waxay isgarab taagtay inanka xidhan Fu'aad bay isgarab taagtay. Yacni maaha inaa cunaha lagu qabto, ilmahaagii baa laga qaadaya. Odaygeygii baa laga soo qaaday dibadda, diyaaraddiibuu kasoo dhaadhacay. 30 minut ka hor buu ku yidhi markuu diyaaradda kasoo dhaadhacay, "Ubadkaaga waanu kaa qaadaynaa," buu ku yidhi. Marka ciyaalka ii keen, mid baa naaska nuugaya. Arrintaasina waxaan anu ka digayaa, dadku labay u kala baxeen: dad leh waxa weeyaan ilmaha annakaa le, waa qoladayada, iyo dad leh ilmaha hooyadaa le. May, waxaa jira xeer Jabuuti yaalla oo shareecadda laga soo saaray, waafaqsanna xeerarka adduunka, oo ah xeerka qoyska Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu sheegayaa ilmaha in hooyadii aan laga qaadi karin, gaar ahaan marka uu naaska nuugayo. Marka taas baa jirta, insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Waa tahay, Sheekh. Waxaan raba oo kale inaan ku weydiiyo, marka dhanka dhaqaalaha la fiiriyo, Jabuuti waxaad sheegtay inay kuwa meel aada u habboon ay ku taalo. 11 kadib markii qaraxyadu ka dhaceen, ganacsiga waddanka iyo dhaqaaluhuna ay aada u kobceen. Dadku 80% waxaa tilmaamtay in ayaguna ay aada u hooseeyaan. Marka kobcii dhaqaalaha iyo ma dad gooniha ayaa gacanta ku haya?
Waa su-aal aada u qurux badan. Kobac dhaqaale oo la sheego 6.5% wey. Waa kobaca dhaqaale ee ay samayso dowladda Shiinuhu oo dunida maanta ay ku qabsatay. Arrinta kale ee Jabuuti gargaartay waxa weeyaan khilaafka Ethiopia iyo Eritrea, oo dhammaan Ethiopia meesha ugu culus ay wax u maraan waxay noqotay Jabuuti. Arrinta kale ee sii gargaartay waxa weeyaan dagaaladii ka dhacaya Soomaaliya ka dhacay amba ka dhacay Eritrea oo gooni goosi noqotay. Waxaasoo dhan wuxuu keenay Jabuuti inay noqoto meel aad waxa Ethiopia oo dhan u maro. Bal waxaa la sameeyey dikad weyn oo maraakiibta waaweyn kusoo xidhaan oo maraakiibta yar ay kasii qaadaan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan strategical inaan xalino, laakiinse waxaan kuu sheegayaa lacagtaas dad yar baa ka faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaystay madaxweynaha iyo xaaskiisa oo noqday dadka Africa ugu lacag badan, oo guryo badan ka dhistay Faransiiska, guryo badan ka dhistay Switzerland, guryo badan ka dhistay dalka Canada aan fadhino, guryo badan ka dhistay maxaaragtay Koonfur Africa, Uganda ka dhistay, guryo badan ka dhistay Ethiopia, hadday tahay Nazireed, hadday tahay Dirdhabe, hadday tahay Addis Ababa, oo maaragtay warshado gaara samaystay. Warshada qura ee caanaha soo saarta inankiisaale, warshada quraata ee baastada soo saarta inankiisaale. Waxaa la joojiyey caanihii dibadda ka imanayay, baastadii dibadda ka imanaysay, dadkii waa la cadaadiyey. Waxay ahayd Jabuuti meesha wax laga dhoofiyo. Jabuuti waxbaa loo soo dhoofiyaa. Kontrabaga kasoo gala Somaliland aad baa looga shaqaystaa. Waxaa kasoo gala kontrabagu Ethiopia kasoo galaa, Eritrea kasoo galaa, Yeman buu kasoo galaa. Waxyaalada yaab kale ay ka mid tahay inay noqotay Jabuuti meel kontrabag laga celiyo, iyadoo haddana sheeganaysa inay tahay suuq furan oo liberaala. Marka waxaasoo dhan baa jira, walaal.
Waa mahadsan tahay. Dadka reer Jabuuti hadda waqtiyadii u dambeysay banaanbax ayay wadeen. Waa maxay waxyaabaha aas-aaska u ah banaanbaxaasi ay sameynayaan dadka reer Jabuuti? Maxay tabanayaan?
Waa laba arrimood, walaal, arrin hore iyo arrin dambe. Arrinta dambe aan ku bilaabaynaa. Waxaa jira nin askari ah oo magaciisa la dhahdo Fu'aad Yuusuf Cali, oo labaalo ah oo ciidamada cirka ah. Ninkaas wuxuu dulum buu ayaa lagu hayay muddo sanado ah. Sanad buu bilaa mishaar ahaa. Waa nin soo bartay aqoon aad u sarreysa oo kusoo sameeyey wadano fara badan oo ay ka mid tahay Morocco iyo ay ka mid tahay Koonfur Africa. Waa pilot, maaragtay, pilot qaran weeyaan. Ninkaas cadaadiskii buu ka cadhooday. Waraaqad buu u qoray madaxweynaha, tu kaluu u qoray wasiirka arrimaha difaaca, wuxuu u qoray tu saddexaad ninka ciidanka xukuma. Waa la dhegeysan waayey. Kadib waxa uu sheegay inuu dagaalka uu maaragtay ciidanka iskaga tagayo oo uu ku biirayo mucaaradka dalka xoreynaya. Ethiopia uu aaday, Ethiopia qaxooti buu ku noqday. Shalay tole uu ka caraacalayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia markaan u sheegnay qolooyinkii Nobelka iyo adduunka o dhan markaan gaadhsiinay. Ninkaas Ethiopia way soo celisay, waa la xidhay. Xabsiga waxaa la geeyey qolada loo yaqaano sirdoonka. Jirdil baa lagu sameeyey aan caadi ahayn.
Kadibna waxaa la wareegay ciidamada, dib bay kusii sameeyeen. Kadibna waxaa la wareegay booliiska, maxaa dhahdaa, xabsiga dhexe. Halkaas baa la geliyey meel musqulo ah oo kaniif loo yaqaano reer Jabuuti, af Soomaaliya laisla ogyahayna waa musqal. Musquladaa baa la geshay, halkaas buu ku noolaa, halkaasuu ku cibaadaysanayey, halkaasuu cunto ku cunayay. Jirhkiisoo dhan waxaa ka soo baxay maaragtay finan iyo waxyaala kutusaya in dhibaatada inta ay leegtahay. Jabuuti waa waddan kulul, waa wadan dadku 45 ugu yaryahay xagaaga marka bisha Juun lagu jiro. Ninkaa wuxuu soo sawiray, uu nasiib u helay, telefon baa la siiyey, jirhkiisii buu soo sawiray. Dadweynihii waxaa ku dhacay argagax. Xabsiga Jabuuti anu waan galay, waa xabsi lamida xabsigii Jigjiga ee loo bixiyay xabsi Ugaadenia, amba waa xabsiyaasha ugu daran adduunyada ayuu ka mid yahay. Halkaas markuu soo sawiray, awal lama sawirin, waa laga sheekeynayey, 12 sinzaano oo loo yaqaano 12-ka saliil dadka lagu xidho mid ka mid ayuu ku jiray. Taswiirtaabaa ummadii saragta jirtay, laakiin waxaa ku horeysay corona oo dadkii muruqmaalkii gaajo ku dishay. Waxaa ku horeysay lacagtii la ururiyey oo 4 milyaar oo faranka Jabuutiya oo la cunay oon dadkii la gaadhsiin. Waxaa ka horeysay kaneeca dadka laysay oo weliba u laynaysa si caadi ahayn. Waxaa ka horeysay cudur loo yaqaano jilba joojiye oo ka yimid wadana Afrikaana sida noo sheegeen oo ummadii burburiyey. Waxaa ka horeysay baahidaa xooga badan ee taagan. Waxaas oo dhan lama dhegaysan, dadku way hadleen, xabsiyaa lagu guray, tii oo ururtay weeyaan oo bar quraate isla qaraxday.
Waa midda koobaad.
Waxaa kale oo Jabuuti ka jira dad bara badan oo aqoon-yahan ah oo dalkoogii laga eriyey oo waraaqadaha laga qaaday. Yacni maanta waxaan dhegaysanayey mujtamac Soomaalida ka mida oo reer Jabuuti la hadlaya oo waaninaya qofka dhiboon, aan waaninayn qofka dhibaya, la hadlaya dadka bulshada ooyeysa oo aan la hadlayn qofka ku oohinaya, qofka maaragtay budka lagu dhifanaya la hadlaya oo qofka budka ku dhifanaya aan la hadlayn. Waa adoo kale qof xoolihiisii laga xaday, aamus, ka kaa xadayna kale war xoolaa iska qaado, ninka hadilin kale. Caqliga caynkaasa meesha laga keenay baan fahmi karin. Marka waxaa yaab lahaa waxa weeyaan arrinta keentay waa dadkaas waraaqadaha laga qaaday. Aniga basaboor baa laga qaaday, inan waxaa laga qaaday waraaqadihiisii, shaqadaa laga eriyaa dadka, jaamicadihii baa laga eriyey, waxaa laga eriyaa maxaan ku dhahdaa hawlaha ay hayaan. Waxaa lagu sameeyaa wax kasti oo keensanaya qofka bini aadamkii in uu kaco. Marka dadka taasina way kicisay. Waa arrinta labaad. Arrin saddexdaan kuugu daro, waxaa jira adduunku maanta waa caalamkii Facebooka, waa caalamkii maaragtay spacekii furnaa weye, waa caalamkii samada furnaa. Adduunka wax kasta lala socda. Ethiopia agteena ah waxaa ka dhacay mudaharaado socday hal sano, waxay keeneen isbedel. Isbedelka ka ugu yaray keeneen waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliga waxaa loo yaqaanay mujtamaca jooga haamishka oonan shaqo ku lahayn maamulka Ethiopia. Maanta waxaa shalay toole la magacaabay ninka magac afhayeenka baarlamanka, dadka Soomaalida ayuu ka mid yahay. Marka waxay kutusaysaa isbedelku marka uu yimaado waxaa dhici kara. Ummadda reer Jabuuti waxaasay arkayaan.
Dadka degan Jabuuti asal ahaan Canfar iyo Soomaali ayay kala yihiin. Dadka mudaharaadka wada ee kasoo horjeeda ee hadda kacdoonka ku jira ma labada qowmiyadooda mase waa hal qowmiyad oo kaliya?
Horta run ahaantii dadka la dhibo waa intaba. Soomaali baa la dhibaa oo xabsiga ka buuxa, Canfar baa la dhibaa oo xabsiga ka buuxa, way ku dhex dhinteen. Nin la Maxamed Jabhad baa ka mid ahaa, mar dhow buu dhintay, Canfari buu ahaa, reer Ubukha, Ilaahay u naxariisto. Waxaa la dhibaa Carabta, Xumayqaani gacantaa lagu dhigi gaadhay, waa la dili gaadhay, magaalada Yaman baa lagu doontay, safiirka Yamanta jooga iyo mukhaabaraadka eryanayay, Ilaahay baa bixiyey, safaaradda Jarmalku galay, halkaasaa laga badbaadiyey. Waxaa jira markaa saddexdiiba waad arkaysaa, Soomaali waa la dhibaa, Canfar waa la dhibaa, Carabna waa la dhibaa. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaadi, banaanbaxyadan waa loo dhan yahay, waa banaanbaxyo ummaddu u dhan tahay. Shalay toole waxaa xidhnaa nin Turaab la dhahdo oo Canfariya oo aad loo xidhay. Nin waxaa jira Barkhad la dhahdo Canfariya oo baxsaday oo jooga magaalada Addis Ababa. Canfartu waxay weeyaan gobonimo doonnimadan iyo xorriyadoonkan way ku horreeyeen Canfartu. Axmed Diini baa hogaaminayey, Axmed Diini baa hogaaminayay. Gadhacamaa jira oo ah ninka jabhadda maaragtay Fruudka la dhahdo oo maaragtay hogaamiya oo fadhiya magaalada Paris. Marka waxaa jira xisbi weyn oo la dhahdo ARD oo Jabuuti degan oo soo saaray mawaaqiftiisa iyo banaanbaxyadiisa. Marka banaanbaxyada mar boqolaa ku badan, laakiin waa lagu wada jiraa, qofna kama maqno.
Marka laga tago xaaladda Fu'aad Duuliyaha, guud ahaan xaaladda xuquuqul insaanka ee waddanka Jabuuti waa sidee?
Horta xuquuqul insaan marka la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay bini aadamku inay xaq siman ay helaan, ay u helaan cadaaladda, ay u helaan karaamada. Jabuuti saddex arrimood un ka eeg oo u fiiri. Kow waxaa ka ah, Jabuuti ma jirto waxa la dhahdo kala furfurnaa, kala bixin Maamulada separation waxa loo yaqaano. Maxkamaddu xorka ma aha dowladda, baarlamankuna xorka ma aha dowladda, warbaahintuna xorka ma aha dowladda. Marka intaba waxaa isku haysta madaxweynaha, nin qura ayaa isku haysta oo loo yaqaano chef supreme afka Faranjiga Jabuuti waa dastuurka, luqadda dastuuriga waxay ka dhan tahay hogaamiyaha guud ee wax walba xakuma. Marka taasi waa midda koowaad, waa sida waddankani loo yaqaano Korea. Arrinta labaad oo Jabuuti kutusaysa inay xorriyad ka jirin waa waddan hal idaacada leh, Goobjoog oo kale ma haysano, hal television bay leedahay, hal journal baa ka soo baxa oo midna af Carabi ku soo baxo, midna af Faransiis ku soo baxo. Dadku male joornaalo xora oo ay ku cabiri karaan waxay doonayaan. Anigu waxaan sameeyey joornaal loo yaqaanay, aniga inaan kaloon saaxiibnahay, Le Temps amba Alwaqtu loo yaqaano Carabiga, waqtigii, zamankii. Waxay ku soo saareen af Faransiis iyo Carabi oo labada af ee waddanka laga hadlo dastuuriyan. Waxaa markiiba dhacday in mishaarkaygii laiga gooyo, shaqadiina laiga eriyo, isla markaa soo saarnayba, yani 3 bilood muuna socon. Waxaa taas jirta joornaal kale soo saartay ururka USN, ninka Khadar la dhahdo oo ah professor jaamicadda ka dhigaya xisaabaha oo ayaa markiiba shaqada laga eriyay, ilaa iminkana bilaa shaqaa, baasaboorkiisiina laga qaaday. Waxa weeyaan waxaas oo dhani wuxuu kutusayaa in ayna jirin xuquuqul insaan, leanno dadka wixii u cabirayba male. Arrinta saddexaad, waxaa jira jirdil baahsan baa jira. Waxaa jira laba askar oo Jabuuti loo yaqaano dadka habeenkii guryaha soo siyaarta, sidii habeenkii dhaweyta xaaska Fu'aad loogu yimiday. Waxaa ugu horeeya kow waa ciidamada loo yaqaano SDS oo ka dhigan ilaalada maaragtay amniga guud. Qoladaasi madaxtooyaday ku xidhan yihiin, waxay qofka soo siyaartaan habeenkii, cadaab aan caadi ahayn bay qofka ku sameeyaan. Gabadhaasi iyada oo xijaaban baa maradii laga tuuray, shalmadii laga tuuray, googaradii laga tuuray, waana la qaatay. Ceebta intaa leg dhaqanka Soomaaliya kuma jirto. Ilaa 12-kii habeennimaa lahay indhahayna ka xidhnayd. Waxaa kale oo sidaa lagu sameeyey Sheekh Giire la dhahdo, indhaha laga xidhay, waa la qaatay. Waxaa lagu sameeyey inaan Maxamed Yuusuf la dhahdo, Maxamuud Yuusuf, oo magaalada Maraykanka degan, dalka Maraykanka, oo Jabuuti booqasho ku tagay, oo nin saaxiibkii u siday lacag yar, telefoon u dira, wuxuu lacag baan kuu sidaayay soo doono. Labadoodiiba waa la qaaday, waa la yacni argagixisnimada ummadda lagu hayo, dilka iyo maaragtay dadka dhimanaya, dadka sunka la siinayo, kiniinada la qaybinayo, caadi ma aha. Waa arrin soo taag. Xataa haddaad Etoobiya tagtid waa laga daymanaya, waa lagugu dilayaa. Odayaal badan baa Dirdhaba lagu laayay, kuwo kalea Soomaaliya lagu laayay, waa lagaa soo qaadanaya. Xabsiga markaa ku jirnay laba dhalinyaraa lagu dilay xabsiga, annaku waan arkaynay, waana maqlaynay. Wax ghariiba weeyaan. Marka meeshan xuquuqal insaanku Jabuuti, ururada xuquuqal insaankuna way yaqaanaan. Urur xuquuqal insaana ka jiray dowladdu leedahay iyo urur kalea ka jira oo la cadaadiyo, laba urur oo kale oo la cadaadiyo, inan Canfariya urur xakuma, inan Soomaaliya urur kale xakuma. Labadaa ururna waa la cadaadiyaa, xuquuq male. Kaasi ay dowladdu wadato oo Fu'aad siyaartay baa jira, isaguna mishaaray dowladda ka qaataan, waxay qoraan waxay dowladdu doonayso. Shalay waxay waraysteen Fu'aad, waxay ku yidhaahdeen: adiga maaragtay dhakhtar ma kuu yimiday? Markaa buu hi hore iiguma iman, laakiin shalay talo u yimid. Way ka saaran intii hore, intan bay ka saaran. Waxaa la weydiiyey su'aal: telefoonka aad dirtay halkee baad ka qaatay sharjiga, halkeed ka qaadatay maaragtay aad dabka ka qaadatay? Waxa uu yidhi: anigu dabka waxaan ka qaatay aqalkayga agtii, meesha ee agtayda ayaan ka qaatay. Waa la gooyey, waxaa laga yidhi aqalka kalean ka qaatay. Waxaa laga dhigayaa, waa lagu been abuuranaya. Maanta xaaskiisii baa sheegtay, shaaka way ziyaaratay, wayna u warantay. Ma dhegaysto raadiyo, telefisyon ma dhegaysto, adduunku meeluu socdo warka ma hayo. Waxaa la geliyey hog madow, maaragtay meelaha lagu xidho dadka maaragtay terroriska ayaa lagu hayaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Waxaad sharaxaad yar bal naga siisid arrinta cadaaladda ee waddanka Jabuuti, ma tahay mid loo wada siman yahay?
Horta Jabuuti cadaaladda, aniga mar baa shaqaale la iga dhigay, waxaa la geeyey meesha la idhaahdo kuurka maxkamadda sare. Markaan qaanuunka soo bartay oon master ka soo qaatay baa halkaa tag laiga yidhi. Markaan tagay waxaan joogay 4 sannadood, hal malef, hal fayl maan xukumin. 4 sanaan dhex fadhiyay, hal fayl mishaar baa laysiinaya, hal fayl ma xukumin. Waxaana laga ilaalinayay saddex fayl oo adadka. Halka inaan ka sheego waa muhiim. Faylka koowaad wuxuu ahaa ugaaskii hore, Ilaahay u naxariisto, Ciisaha Ugaas Xasan, faylkiisa inaan ka hadlo iyaa lai diidanaa. Faylka labaad wuxuu ahaa dhaxalkii Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariisto, oo isaguna la siinayey hablaha la qadinayey, dad waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa maarata arrintaa kula jiray. Fayl saddexaad baa jiray oo ah dad iskhilaafsan. Marka aniga waxaa laygu xidhay hal xafiis, wax aan qabtay ma jiro. Dadku 4 sano waan shaqo tegayey, waan kasoo rawaxayay. Meeshaas maxaa loogu talagalay? Dadka in uu dowladda xakumto, telefoon baa lagu xakumaa, sidaa yeel, haddaad yeelayna wax lagu dhiibaya ma jirto. Marka Jabuuti maxkamadda annaka waxaana la xakumay, maxkamadda Jabuuti waxayna xakuntay 18 bilood oo xadhig adaga. Maxay nagu xakuntay?
Waxay nagu xukuntay waxaa samayseen mudaharaad aan sharciyeysanin. Arrintu waa sidaa, mudaharaadku dastuuriyan buu sharciyeysan yahay. Arrin labaad baa jirta, waxaa la xakumay maalin dhaweyto rag siyaasiyiina, waxaa lagu xakumay waxaad ka qayb gasheen shirar siyaasada. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo dadka maaragtay xadhigga Jabuuti lagu xakumo oo kutusaya inuu cadaalad ahayn, qof looyaroo ku difaaci kara haddaad tahay qof mucaarada ma jiro. Nin Zakariya la dhahdaa jira oo halkan aan ka ammaanayno oon maaragtay salaana uga dirano, ninkaas oo qura ayaa ummadda difaaca oo soo dhaadhaca, kuwa kaleertoo dhan way cabsadaan. Waxa weeyaan waxaas waxa uu kutusayaa maxkamadda geedka koobaad, geedka labaad, ka saddexaad iyakaa iska haysta. Annaga markiina la xukumayay, xeerku wuxuu dhigayaa ninka aad ishaysiin nin u dhow inuuna ku xukumin. Aniga waxay xukuntay ninkaan ishayno oo ka ahaa xisbiga xaakimka ah, secretary general, xogeyaha guud ka ahaa, walaashii baa i xukuntay. Gabadh fiican weeyaan, laakiin waa walaashii, way fadhiday. Nin aan ishaynay oo baarlamanka xisbiga xaday baa soo fadhiistay, xaaskiisii baa na xukuntay, xaaskiisii baa fadhiday oo jeej ahayd oo na xukumaysay. Waxaasi adduunyada meel uu ku jiro ma jiro. Gabadha waan u sheegay, waxaan ku yidhi sidani maxeer baa may, waxay iga tiri waa sidii RBB-da. Marka waxaan wuxuu kutusayaa in aan la ilaalinin wax la dhahda xeer. Waxa weeyaan ninka ku xakumaya, ninkaad ishaysiin waa inuu saddex afar oday isku tirsadaan ugu yaraan, waa inay kala fogaadaan. Laakiin qofkii aad ishayseen inay qaraabo yihiin, waxaa ku jira halkaa waxaa loo yaqaano dan baa ku jirta. Waxaas oo dhani Jabuuti cadaaladeedu waa guri guryaha Ismaaciil Cumar ay dowladdu leedahay ka mid ah, walaalkayo.
Nidaamka dawliga ah iyo habka ay dowladdu u dhisantaha aan u imaano, qaabka madaxda dowladda sidee bay ku yimaadeen nidaamka dawliga ah ee dadka reer Jabuuti madaxda hogaamisa?
Okay, waxaa jira horta nidaamka dastuur bay Jabuuti la sameeyey dagaalkii fruudka amba dagaalkii dalka sokeeye ee dhex maray dowladda iyo jabhadda fruudka. Si loo heshiiye waxaa la sameeyey dastuur. Dastuurkaas wuxuu qirayey uu maaragtay sheegayey in dastuur waddanku yahay waddan jamhuuri ah. Jamhuurigu muxuu ka dhigan yahay? Waa taqaana, waa republic weeyaan. Laba, wuxuu sheegayaa in dowladdu ay maamulka ka dhigto mid xadidan, hadday tahay waktiga laba goor lagu laamo, lix jeer, 6 sano iyo 6 sano, khalaas, mar saddexaad lama soo noqonayo. Dastuurku wuxuu xadidayey in baarlamanku uu xor ka yahay dowladda, maxkamadduna ay xor ka tahay dowladda, in ay jiraan jaraa'id iyo idaacado xora. Waxa dastuurka Jabuuti yaalla intii aan la bedelin oo Ismaaciil Cumar uuna bedilan wuxuu ahaa dastuurada adduunka kuwa ugu qurux badan. Waxaa jira kitaab uu ka qoray nin Maraykan ah, rag badanna isku tageen, oo loo yaqaano Addasaatiir Alwaraqiya, dastuurada waraaqada una aan ahayn wax la practicaliyo oo la dabaqo. Waxaa dhacday markuu Ismaaciil Cumar laba goor ku noqday xukunka, markii saddexaad si ugu soo noqday in dastuurka la bedelo. Xukuumaddu waa isku qabsatay, waxay yidhahdeen dastuurka si loo bedelo shicibka ha loo bandhigo, rag madaxa iyo wasiiraha waan ognahay. Rag kaleetana waxay yidhaahdeen maya, isagana wuxuu yihi maya, shicibka lama weydiinaya, baarlamanka la weydiin. Baarlamankii baa lagu soo ururiyey aqalka ummadda. Waxaa hor yimiday lix nin oo ma aragtay dowladda ka socda. Waxaa yidhi maanta waxaan eegaynaa bal ninka nagu hor yimaada. Gacantaa la taagayaa, lama footeynayo. Haddii dadka la weydiyo la dhahdo waraaqad kurida, dariiqay marayaan waa la garanayaa. Halkan baa loo fadhiistay. Markaabay dadkii gacanta taagay, gacantay xoog u taagayeen, si cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah yay u taagayeen. Waxaa diiday nin ka aamusay iyo nin ka maqnaaday. Intii kaleeto dhan dastuurkii waa la bedelay. Maxaa dastuurka laga bedelay? Laba arrimood baa laga bedelay. Arrin shicibkaa lagu raaligeliyo, waxaa dhihi diinta islaamkaa lagu daray oo awal ka maqneed, islaamku waa diinta dowladda. Arrinna Ismaaciil baa lagu raaligeliyo, waxaa la yidhi waxaa kaloon ka bedelay arrin muhiim ah. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan in shicibku ay doonayaan in la bedelo oo madaxweynaha loo kordhiyo, marka haddeeta xad male. Labada arrimood ee laga daray maxay ahayd? Xad male, waa lagu soo noqon karaa, kow, iyo cumri baa lagu xadiday cumriga madaxweynaha. Marka saddexaad, iminka tan uu isku deeranayo, marka shanaad weeyaan, marka dastuurka dina saddexaad weeyaan, marka shanaad cumriga uu gaadhayo ayaa lagu xadiday 75 jir. Nin ka weynna madaxweyne ma noqon karo, nin ka weyn. Rag baa looga diidanaa marka odayaal ah oo Ismaaciil Geedi Xared, Ilaah u naxariiso, u dhintay, Aadan Rowla Cawaale u dhintay iyo kuwa lamid ah ayaa loo diidanaa. Waxaa kaloo laga masaxay nin laba jinsiyadood haystana ma gali karo. Taasina rag baa loo diidanaa uu ka mid yahay maaragtay madax siyaasadeed Axmed Yuusuf la oran jiray, Daahir la dhahdo, Daaf la dhahdo, Cabdiraxmaan Boore, rag baa loogu diidanaa. Marka dastuurka waxaa la leekeysiiyey madaxweynaha si qurux badan. Marka nidaamka jumhuuriga ka jira, laakiin nidaam boqortooye u dhow oo madaxweynaha la ogoleysiiyey. Marka nidaamka siyaasigu waa sidaa Jabuuti, walaal.
Mucaaradkiina ama dadka dhaliilsan dowladda markaasi talada haysa, waxaa laidinku xantaa inaad banaanka joogtaan, Dadkii iyo dalkii aadna ku dhex jirinin, xaaladda inta badan aan la soconin, waxa la idiin soo sheega mooyaane. Haddii aad dadka soo dhex gashaan, maxaad ka cabsanaysaan?
100% dadka reer Jabuuti dibadda ma joogaan, gudahay joogaan. Mucaarad culus baa gudaha jooga oo ka dagaalamaya. Waxaa ka mid ah mucaaradka axsaabta dalka xakuma. Iminka marka la dhahdo xisbiga MRD oo Daahir xakumo, waxa weeyaan madaxdii oo dhan gudahay joogaan, isaga unbaa dibadda aadan asbaab siyaasadeed daraaddeed oo xitaa in la dilo la isku dayay. Waxaa kaleeto oo jooga gudaha xisbiga maaragtay Raad oo uu hogaamiyo ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Bile oo loo yaqaano TX, Jabuuti buu joogaa. Waxaa jooga xisbiga ARD, madaxdiisoo dhan Jabuuti bay joogaan. Xisbiga maxaanku idhaahdaa Muuse odaga loo yaqaano Cumar oo maaragtay Dambasweyne oo ah hogaamiyaha weyn ee maaragtay qaraniga, Jabuuti buu joogaa. Dawooyin buu baxaa, uu soo laabmaa. Waxaa gudaha jooga axzaab siyaasadeed oo aad u culus baa gudaha jooga. Madaxda aqoon-yahanka dibadda joogana waa aqoon-yahan dibadda la geeyey, nin waraaqadiisii laga qaaday, nin baasboorkiisii laga qaaday, iyo nin maaragtay in la dilo loogu talagalay. Intaas un maaha, fruudku dibadday joogaan, dalka inay dalkana in bay haystaan oo wadanada qayba waddan ka mida way joogaan. Marka waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, waxaanan diyaar u nahay dalkaygan aan ku noqono marka ugu horeysa een xuquuqda aan ku noqon karin aan helno insha Allah hadduu Ilahay dhahdo.
Doorasho ayaa ka dhacda.
Arrin kale aan kugu daro, wax inoo kala qarsoon adduunka ma aniga ayaa kuwa gudaha jooga ka war badan. Anigu waxaan leeyahay dad ii shaqeeya oo sirdoona. Wararkan kuu sheegay maaha warar caynkan ah, waa warar madaxtooyada laga soo diro, ra'iisul wasaarahiisa laga soo diro, wasiirada laga soo agdiro, gabadha la dhahdo Bukaaco ee maaragtay raadiyoga leh oo inaad waraysataan ay fiican tahay. Wararka ay hayso waa warar laga soo diro gudaha. Anigu maadaama aan aqoon-yahan wax kastii ma sheego, laakiin waxaan hayaa akhbaar, waxaan hayaa gudaha. Marka globalization baa jira, mondialisation baa jira, cawla baa jirta. Dunidu haddeeto ma jirto qofku ka dheer yahay iyo u dhow yahay. Waxa weeyaan raadka aan ku leenahay annagu gudaha ayaa ka badan raadka ay ku leeyihiin kuwa gudaha jooga ay ku leeyihiin ayaa ka xoog badan kuwa gudaha jooga. Waxaad ogtahay isbedelkii ugu weynaa ee Iiraan ka dhacay Ayatullahi Khumeyni baa sameeyey, France buu fadhiyey.
Waa tahay.
Isbedelkii ugu weynaa Etoobiya ka dhacay Jawhar baa sameeyey, Jawharna Maraykan buu fadhiyey. Marka waxa la dhahdo waa laga dheer yahay iyo waa loo dhow yahay, waxay tahday waa transitional taariikhda gashay taas.
Waa mahadsan tahay. Doorasho ayaa dalka ka dhacday Jabuuti. Dhammaan dhibaatooyinka aad sheegtay haddii ay jiraan, dadka reer Jabuuti maxaa diiday in markii doorasho la galo madaxweyne kale ay doortaan? Mise doorashada u dhicin si cadaalada?
Laba shay baa diidan in doorashadu cadaalad u dhacdo. Horta ma jiro guddi dhexdhexaad oo doorashada qabaqaabiya. Wasaaradda arrimaha gudaha qabaqaabisa. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka waxaa magacaabay madaxweynaha. Kan iminka jooga wuu usii magacaabay inuu arrinta ka shaqeeyo. Waxaa jira guddi madaxweynuhu sameeyo oo ka kooban madaxda sare ee dowladdiisa. Waa arrinta labaad oo guddiga dhexdhexaadka noqonaya ee oo iska been ah. Arrinta saddexaad, waxaa la keenaa dad raali laga yahay. Looma yeedho dowladaha xorta ah, matalan midowga reer Yurub ma yimaadaan, Maraykanku ma yimaado, Canada ma imato, wadanada Swedishka oo wadano aad u ilaaliya cadaaladda ma yimaadiin. Waxaa loo yeedhaa laba urur: Jaamicadda Carabta oo la yaqaano inay tahay meel ka shaqeysa dictator samaynta, iyo ururka Africa oo dictatoradu ay saaxiibo ku yihiin. Marka suurtagal maaha in doorasho noocaasa ay ka dhacday Jabuuti. Kolka labaad waxa weeye, doorashada Jabuuti waa la xadaa, had iyo jeer waa la xadaa. Tii annaku aan bidinay shacabka oo dhan ay kaceen oo waraaqadihii la hayo 80% dadku ay doorteen USN, waa la xaday. Tu kaloona marka dadku waxay isku raaceen wax dhahdo boycott, inaan loo saxiixin ninkan inta uu kolbaxadaya ha la iska daayo. Reer Jabuuti waxay isku waafaqeen xalku waxa weeye inuu xukunka ka taga maaha in lala dhigto, lianna uu xadaya, uu bedilayaa. Marka Jabuuti doorasho xalaal ah kama dhacdo walaal. Waana meesha quraate ee maanta Africa ka jirta geeskeenna marka laga yimaado Eritrea aan xalaal ahayn doorashada ka dhacaysa.
U dhaqdhaqaaqa Jabuuti, haddii doorashada soo socota maxaad idin qorshaysan oo aad dooneysaan inaad samaysaan?
Doorashadaa soo socota dadka reer Jabuuti waxay ku galayaan saddex arrimood in la helo. Waa kow, in uu Ismaaciil Cumar Geele uu noqdo oday aabba ah, uu iskaga hadho, uu soo bandhigo ninkii bedilayay. 21 sano sasifi baan leenahay, kifaaya, way nagu filan tahay. Arrinta labaad, waxaan rabnaa in uu siini la sameeyo urur dhexdhexaada. Dhexdhexaad waxay ka dhigan tahay 100% dhexdhexaada, dowladda aan shaqo ku lahayn, ururada mucaaradkana aan shaqo ku lahayn. Mucaaradnimana faraha ka qaada, dowlad xukuumaddana faraha ka qaada, dowladda waa la wada leeyahay. Taasina waa ta labaad. Arrinta saddexaad, inay jirto riqaaba dawliya, In ragga caalamka xorta ah in la keeno oo iyaku min bilowga ilaa dhammaadka ay joogaan. Arrin afaraad baan ku daraya, statistic waa in la sameeyo, tirakoob xaqiiqiya waa in la sameeyo, ambase tirakoobka la iska daayo, kaarka wadaniga uu qofku leeyahay uu ku footo galo. Ilin Jabuuti qof walba oo qaan gaadhay kaarti buu leeyahay, qof aan lahayn waraaqad ma jirto. 18 jir markaad gaadhid waraaqadii waddankaa lagu siinaya, agdinasaanskii baa lagaa qaadaya. Qof kasti waraaqad taswiirta ku taalu leeyahay, intaa lagu footooyo ambase waraaqad ay samayso ururka dhexdhexaadkii uu sameeyo. Arrintaasina waa muhiim. Afartaa arrimood haddayna dhacayn, doorashadu waxa weeyaan marag iiga noqo inaan ku xado. Taana ma ogolin, mana ogola shicibka Jabuuti, maaha mucaaradka.
Dibadbaxyaa socda, kacdoonna iyo waxbaa jira. Madaxweyne hadda talada haya haddii uu dadka iyo dalka u naxo oo uu yidhaahdo taladii dadka reer Jabuuti baan dib ugu celinayaa, ururadiina ka soo horjeeda ama dhaliilsan qaabka dowladda hadda ma isfahamsan tihiin? Maxaase idiin qorshaysan oo aad isku fahamsan tihiin oo talada dalka markaasi hore ugu wadi kartaan?
Horta Jabuuti waa dal yar weeyaan, waa dal yar, waana dal lagu horumarin karayo sanad ilaa 3 sano. Khilaaf baa noo dhexeeya raggayga aqoon-yahanka ah. Anugu waxaan jiraa dadka qaba 3 sano, laakiin rag baa qaba hal sano inay Jabuuti mu leanna waxaa Jabuuti soo galay waa wax aan caadi ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in la keeno xal aan caadi ahayn, sidii uu sameeyey ninkii Dubay asaasay, amba sida uu sameeyey ninkii Singapore asaasay, amba sida uu sameeyey ninkii asaasay Malaysia, amba sida uu sameeyey ninkii asaasay, maxaanku idhahdaa, wadano kaleeto oo la mid ah oo kuwa la halmaala. Annaku dalkaygu waa dal yar, xoolaha yaalina waa xoolo naga badan, muddo yar bay kobci ay ummaddu dhaqaaqi. Marka waan haynaa xalka uu qoran yahayna. Arrinta labaad waxa weeye, dadka mucaaradka waa been waxa laga sheegay, isma ogolo. Waxa weeyaan way iskhilaafsan yihiin sida habka wax loo bedilayo, laakiin waxay isku ogol yihiin laba shay: nidaamkan inuu tago iyo inay dimuqraadiyad imato. Way isku ogol yihiin taa oo dadku ay vote ku kala baxaan. Marka waa laba shay oo weyn isku ogol yihiin, taasina dadku kama sheekeeyaan. Arrinta saddexaad, dadku waxay sheegaan waar dadka dowladduna way qabyaaladaysan tahay, mucaaradkuna uu qabyaaladaysan yahay. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaa jira ururo xisbiyo aanan qabyaaladaysanayn oo waaweyn baa jira. Waxaa jira dadkuna waa dadku waa Soomaaliya Canfar. Waa laga yaabaa inay qofka hogaamiyaha u daba joogaan, maadaama isku reer yihiin ay u daba joogaan. Dadku mudday u baahan yihiin ay kobcaan. Marka taasina waa mid weeye. Laakiin waxa la samayn doono oo laba marxaladood maraysa way qoran tahay. Aqoon-yahan badan baan ku qornay, mucaaradkuna way diyaarinayaan sidii ay u noqon lahayd maarata isbeddelka iyo isbeddelka dabadiiba sidii loo soconaya. Ismaaciil Cumar Geele xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo war dalka waan ka tagayaa ee meel aan ka baxa la isiiyo. Annaguna diyaar baan u nahay inaan ka neefino. Annagu ma eryanayno, cadow kuma nihin, lama xisaabin doono. Xataa hadduu yidhaahdo arrintaas baan samaynayaa, xisaabta waa laga joojini. Waxaa la odhan doonaa ahlan wasahlan, soo dhawow. Xataa xukuumadda kuwa ku jira hadday iska casilaan, ragga maaragtay maamulka jooga yidhahdaan war waxaan waan ka baxaynaa, haynayna u fahmin in la xisaabin doono. Waqtigii xisaabtu waxan maaha. Waxaan u baahannahay tafaahumaad, dadku inay isfahmaan oo dalka ay badbaadiyaan.
Raxmaan, ugu dambaystii, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad aaminsan tahay dowladda hadda talada haysa inay ka gaabisay ee dowladda Jabuuti ay samayn kartay ee horumar ah waa maxay?
Ismaaciil Cumar Geele hadduu adeegsan lahaa aragtida ah xooluhu ummadda ha galaan, maanta qof reer Jabuutiya ma gaajoodeen. Waxaa la qaadan lahaa lacagta dadka aanan shaqayn ay qaataan, ugu yaraan dadka qaar $250 bay gaarsiiyaan, aniguna $450 baan gaarsiiyaa. Taas baa dhici lahayd. Laba, shaqo baahsan baa la heli lahaa. Saddex, Soomaaliya iyo Itoobiya dhaqaalahooga Jabuuti baa lagu soo xidhi lahaa. Afar, warshadayn baa laga sameyn lahaa, kooraanka maaragtay la raqiisin lahaa, warshado waaweyn baa Jabuuti laga dhisi lahaa, mandiqadii warshadaha la sameyn lahaa, Jaynaha iyo wadanada maaragtay wax soo saaraa la keeni lahaa, xoolahooga xaggan lagu sameyn lahaa, Itoobiya iyo Soomaaliya hore loo gaarsiin lahaa. Arrinta shanaad, waxaa la sameyn lahaa arrin muhiim ah oo ah in Jabuuti loo sameeyo beero. Beerihii waa la sameeyey, laakiin dad baa qaatay. Beero waxaa laga sameeyey Sudan, waxaa laga sameeyey Uganda, laakiin Ismaaciil baa iskale. Beeraha sida Qatar ba ay samaysay. Maanta Qatar waxay cunto beeraha waxay kasoo goosataa Sudan iyo wadanada kale, annaka waa la qaataa. Waxaa maanta la sameyn lahaa oo kaleeto in Jabuuti ay noqoto wadan Dubay bedela. Anigu waxaan hayaa istaraatiijiyad ah in Jabuuti ay bedeli karto Dubay, in Barbara iyo Kismaayo iyo Xamar laga dhigi karo haddii la isla fahmo meel noqon karta in aan samayno dikado amba dhaqaale isbuuxiya tartamana, isla markaasina magaalada Dubay albaabada loo xidho.
Waxaas oo dhan karti baanu leenahay, laakiin waxay u baahan tahay madaxweyne, waxay u baahan tahay hogaamiyeyaal, waxay u baahan tahay rag vision leh oo dhaafsan inay shaqaystaan. Marka arrimahabaa yaa keenay dhibaato ay wixii la qaban lahaa.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Watahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kaasi oo u dooda arrimaha dadka reer Jabuuti, ahna aqoon-yahan u dhashay wadanka Jabuuti. Waxaanu ka wareysanaynay xaaladda wadanka Jabuuti oo waqtiyadii u dambeysay aada u qasneed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, xukunka madaxweynaha talada waqtigan hayana dadka reer Jabuuti ay aada ugu kaceen. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay walaalkay, waan i mahadinayaa ninka Goobjoog iyo dhammaan daawadayaasha.